Iyo mawaaqifta istaagayeen marka diinta dhibi ka gaadho. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka qisas tiro badan leh oo ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi ilkahf, ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi lukhduud, ay ka mid tahay saxaratu Fircawn, uu ka mid yahay Nebiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii. Waxaasoo qisi waxay tilmaamayaan mashkiladiiyo dhibta adduunyo inay dadkaasi xamileen oo qaateen si ay uga badbaadaan dhib diintooda ku dhacda. Waa dad saalixiina, waa dad awliyaa, waa dad rusula. Intaba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa. Tusaalayaal kooban haddaan ka bixiyo, Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la kala dooransiiyey inuu gabadhii.